Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaanu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Saadiq John oo diiday inuu ka qayb noqdo duulaanka madaxweyne Farmaajo, taliya Yaasiin Fari oo si la yaab leh u fashiliyay qorshihii sii deynta Robow, iyo halka ay marayso waanwaanta laga dhex wado Puntland iyo PSF. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaa subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya u heshaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Saadiq John ayaa iska diiday inuu ka qayb noqdo duulaanka madaxweyne Farmaajo. Taliyihii hore ee qeybta gobolka Banaadir Saadiq John oo ay u qaylo dhaamiyeen ragga raba inay burburiyaan qarannimada ee isku magacaabay mucaaradka ayaa siiyey jawaab ku noqotay filanwaa, maadaama uu caddeeyay inuusan qayb ka noqonayn burburka iyo barakaca dadka Soomaaliyeed oo hadda la dhibaataysan cudurro iyo abaaro. Warar hoose u helay Runsheeg TV ayaa tilmaamaya in mucaaradka Saadiq John kala hadleen inuu kala qayb qaato duulaanka madaxweyne Farmaajo, balse John ayaa mucaaradka u sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu khalad labaad iyo sumcad xumo uu ka dhaxlo isqabqabsiga siyaasadeed ee ka dhex jira labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya. Daawadayaal, Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo siyaasiyiin kale oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka oo isku sheegaya in ay yihiin mucaarad u midoobay si dalkan iyo dadka Soomaaliyeed hankooda loo burburin lahaa ay rabaan in ay inoo sheegaan biri in qabyaalada xun tahay. Haddaba dadkaasi masiirka ummadda Soomaaliyeed ma lagu aamini karaa, maadaama ilaa hadda aysan ka hadlin abaarta iyo cudurrada gaaray guri walba, mi iyo magaalo? Saadiq John ayaa dhacdadii Abril ku waayay darajooyinkiisa, ayaa hadda doonayay inuu ilaashado sharaftiisa inta u hartay, maadaama uu ogaaday ragga la baxay mucaaradka ama midowda mucaaradka oo dhan. War aan ka helin Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya in Saadiq John loo ballan qaaday in loo soo celinayo darajooyinkiisii haddii aan lagu arag wax aan u fiicnayn dhaqanka ciidamada, taa badelkeedana uu la yimaado wax walbo ay ku farxayaan shacabka Soomaaliyeed. Saadiq John ayaa sambaatiya ka diyaarsaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama uu Galmudug ka fuliyey howlgallo la mahdiyey. Howlgalladaas ayuuna ku qabsaday dhul badan oo markii hore ay ka telin jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kaga mahad celiyey dadaalada nafhurnimada ee Saadiq John, isagoo u sheegay inuu dadaal walba ku bixinayo sidii Saadiq John iyo Villa Soomaaliya xiriirkooda loo wanaajin lahaa. Wararka kale ee diidmada Saadiq John ee mucaaradka ayaa guul u ah usoo hoyatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama mucaaradka ay dhabarjab u arkaan in Saadiq John uu ku gacan sayro dalabkooda ah in la burburiyo dalkeenna. Taliya Yaasiin Farey ayaa si la yaab leh u falshiliyey qorshihii sii deynta Robow. Kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa si deg deg ah uga soo jawaabay warbixin uu ka codsaday wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ee ku saabsaneyd xaaladda Mukhtaar Robow. Yaasiin Farey ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow ay tahay mid fiican, waxauna tilmaamay in uu degan yahay guri si weyn ay u ilaaliyaan ciidamada dowladda. Yaasiin ayaa sheegay in hay-adda NISA ay bil kasta uga baxda nolosha Mukhtaar Robow lacag gaaraysa ilaa $7,000. Mukhtaar Robow noloshiisa waxaa bil walba NISA uga baxda $7,000 si loo maareeyo noloshiisa iyo midda qoyskiisa, maadaama uu xubin ka noqday Al-Shabaab islamarkaana uusan buuxin shuruudihii soo dhiibaha loo dejiyey inuu waajib ka saaran yahay amnigiisa, ayuu yiri Yaasiin Farey. Waxaa kale uu sheegay in qoyskiisa ay si joogtaa usoo booqdaan, islamarkaana uu leeyahay dhakhtar si joogtaa ula socda xaaladiisa caafimaad. Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa sheegay in sababta uu Roobow u xiran yahay ay tahay in maadaama uu ka mid ahaa Al-Shabaab islamarkaana uusan buuxin shuruudihii looga baahnaa dadka kasoo baxa kooxda isku soo dhiiba dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa maanta shir xasaasi ah yeelanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta la filayaa inuu aalada fogaan aragga Zoomka kulan kula yeesho wakiilada beesha caalamka ee loo yaqaano C6+. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadli doonaa xiisadihii siyaasadeed ee u dambeeyey ee dalku galay maalmihii lasoo dhaafay, kana dhashay shaqo ka joojintii uu madaxweyne Farmaajo ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Beesha caalamka ayaa sidoo kale kala arrinsan doonta, sida aan warka ku helayna, dejinta xiisada ka dhalatay tallaabada uu shaqada uga joojiyey madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare Rooble, xilli khilaafku u dhexeeya labada dhinac uu gaaray meel xun.
Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa taageeray shirka golaha wadatashiga qaran oo ku baaqay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, kaasi oo lagu dardargelinayo doorashooyinka laguna saxaya habraacyada doorashada. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Rooble ayaa sii xoogaysta, waxauna khilaafkooda salka ku hayaa dhaca hantida qaranka ee lagu soo eedeeyay Rooble, maadaama madaxweyne Farmaajo uu horay go-aan uga soo saaray ciddii lagu arko iyada oo wax dhacaysa amaba lagu qabto cadeemana lagu helo in la keeni doono maxkamad. Isimada iyo waxgaradka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay waday waanwaan lagu xalinayo xiisadii ka dhacday magaalada Boosaaso una dhexaysay ciidanka PSF iyo ciidanka Puntland ayaa kulan la qaatay Jenaraal Asad Cismaan Diyaano. Jenaraal Asad Cismaan ayaa waxa ay walaala yihiin Maxamuud Cusmaan Diyaano, agaasimaha ciidamada PSF ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilka qaadista uu ku sameeyey oo sababtay xilka qaadistaasi gacanka hadal. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxgaradka Puntland wadeen heshiisya lagu dhexdhexaadinayo Siciid Deni iyo Maxamuud Cusmaan Diyaano si loo xaliyo khilaafka u dhexeeya labadooda. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole oo uu weheliyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa lagu wadaa inay saacadaha soo socda gaaraan magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta ayaa ka qayb ah dadaalada lagu xalinayo ismarinwaaga ka taagan xilka qaadista agaasimaha hay-adda PSF Maxamuud Cusmaan Diyaano. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helayna xaalada magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay saaka degan tahay kadib maalmo lasoo dhaafay uu ka taagnaa khilaaf hareeyay madaxda dalka ugu sarreysa, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogaan helayna ayaa tilmaamayay in goobahoodii dib ay ugu laabteen ciidamadii la baxay Badbaado Qaran 2, kuwa oo wadahadal uu dhex maray taliyaha ciidamada Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana la sheegay in ciidamadaasi lagu qanciyay inay xabad aysan ka ridi karin magaalada Muqdisho, haddii kale ay bixin doonaan dharka ciidanka. Dhinaca kale, waxaa maanta la filayaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan kulamo xal loogu raadinayo khilaafka ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, waxaana gabaldhici shalay soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho madaxweynaha Hirshabelle iyo Galmudug, waxaana la aaminsan yahay in wadahadalada ay ka dhex furi doonaan madaxweyne Farmaajo iyo Rooble. Ugu dambeyntii, xaalada magaalada Muqdisho ayaa ah mid degan, waxaana laga wada sugayaa waanwaanta ay wadaan Qoorqoor iyo Guudlaawe. Dagaal dhex maray ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab. Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxaa ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland ku leeyihiin degmada Afmadow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Goobjoogyaal ayaa waxay kusoo warameen in ay maqleen dhawaqa rasaasta ay isku rideeyaan amaba isku adeegsanayaan labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay, hase yeeshee aysan xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa dhankooda waxay sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana dagaalka ay la galeen ay khasaare ku gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya degmada Afmadow ayaa waxay sheegayeen in xaaladu ay tahay mid degan, islamarkaana isu socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsigu ay si caadiya u shaqaynayaan. Wahagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariisna idinkaga codsanaynaa subscribe inoo saardhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, insha Allah.